من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenana waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 32aad kana mid ah Suurat Almaa'ida. Waxaan ku soo aragnay aayaddan amaba aayaadkan aayaadkii ka horreeyey inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga soo warramay labadii ilmo Nebi Aadan iyo doodii adkayd ee soo dhex martay labadaayoo midna xaqii Ilaahay uu ku taagnaa, midna uu darjiidhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisiina uu damcay inuu dardaro. Ilaahay wuxuu tilmaamay axadkii gardarrada ku dhacay ee darjiidhay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurbaankiisina uuna aqbalin, uu ka dhigay mid hungoobay. Siduu nebigu inoo caddeeyena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, naf kasta oo aadamahan ka mida oo xaqdarre lagu dilo inuu dembigaa qayb ka mida ku leeyahay, maadaamuu isagu yahay axadkii u horreeyey dhiig dhulka lagu duldaadiyo jideeyey. Ilaahay markuu intaa ka soo warramay, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan inoogu tilmaamayaa uu leeyahay min ajli daalika. Waxay ku xidhan tahay, waxay xidhiidh la leedahay qisada hore. Rabbi wuxuu leeyahay min ajli daalika, qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay min ajli daalika, sidaa awgeed dhacdadaa dhacday ee ah ina Nebi Aadan inuu dilay walaalkii, sababtaa keentay dilkaa dulmiga iyo gardarrada ah, min ajli daalika, sidaa awgeed ayaa katabnaa, waxaan ku waajibinnay, waxaan ku qornay, waxaan u jidaynay calaa bani Israa'iila, carruurtii Nebi Yacquub, annahu arrinku inuu yahay man ruuxii qatala dila nafsan naf bigayri nafsin, xaqdarro nafuu dilayoo loo dilayaa iyadoonay jirin, aw amaba fasaadin, kharibaad, fil ardi dhulka dhexdiisa la yimaada, faka'annamaa waa sidiioo qatala uu laayey annaasa dadkii jamiican idaylkood. Waman ruuxii axyaahaa nooleeya, naf nooleeya, faka'annamaa waaba sidiioo axyaa nooleeyey annaasa dadkii jamiican idaylkood buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay halkan wuxuu ku tilmaamayaa, waxau leeyahay Rabbi markuu ina Nebi Aadanba ina Nebi Aadan ku gardarooday, markii la helay aadamaha kuwa qooqaya oo kibraaya, Ilaahay wuxuu waajibiyey in naftii nafdisha amaba dhulka kharibaad iyo qas iyo lab la timaada inuu ka mid yahay amba uu ka dhigan yahay sidii nin dadkii oo dhan ballaayey. Ninkii inuu bini aadmiga wuxuun samata bixiye badbaadiyaana Waa sidii dad badan uu nooleeyey wey, ama dadkao dhanba uu nooleeyey. Waxaa la rabaa, Ilaahay wuxuu inoogu talagalay inaan dhulkan ku wada noolaanno si wanaagsan oo nabad ah, inaan dhulka ugu wada noolaanno. Ilmo Nebi Aadan inay wada noolaadaan baa la rabaa, laakiin had iyo jeer qayb baan lagu karayn in bini aadmigu wada noolaadaan. Noloshan bay fasaadinayaan, khalkhal bay abuurayaan, waxbay dhacayaan, waxbay ku gardaroonayaan. Waa qayb bini aadmiga ka mida in dhulkan lagu wada noolaado oo la iska deganaado oo nabad iyo caana lagu ahaado. In baanay dadka u noqonayn, waxay qasaan, waxay khalkhaliyaan, waxay rogaan, dabcigooda sidaaya. Sidaa ina Nebi Aadankii horeba iyadoo la iska degan yihi, iyadii oon dil la aqoon, iyadii oon la aqoonin xadgudub, iyadii oon qooq la aqoon, midina Nebi Aadani uu u darjiidhu u kibray. Ilahay wuxuu leeyahay sidaa awgeedana waxaan jideeyey in ninkii naftii naftiisha in la dilo. Ninkii bini aadmi ku gardarooda, dhibtooda ka shaqeeya, naf qura hadduu dilo waa siduu dadkii oo dhan ba dilay wey. Ninkii bini aadmi wax u tara, naf qura hadduu wax u taro, waa siduu dadkii oo dhan wax u taray. Waa sidee markaas? Siduu wax ugu taraya? Masalan, nin baa nin dilay. Waxaynu soo aragnay weligiis ama qofkii xigtada u ahaa inuu ma qaato, inuu qisaastu Ilaaha la ii dilo, inuu iska cafiyo, intaba waa xaq buu u leeyahy. Markii loo soo xidhay ninkii ee in loo qisaaso ahayd ee loo dilo, ayuu wuxuu yidhi: aniga kaygii wuu iga dhintay, ee mid kale intuu dhiman lahaa ha iska noolaadee mag un ha laysiiyo. Maya, wuxuu yidhi, waaban iska cafiyo, magna kama rabo. Kaas muxuu nooleeyey? Naf buu nooleeyey. Qaatilkii xaq mutay in la dilo ee loo soo gacan geliyey ayuu isagu iska sii daayey. Maya, nin la eryanayaa kuu soo galay oo in la dilo sigaaya, markaasa adiga ka joojisoo difaacdood badbaadis. Cid dulmi iyo gardarro wadaa nin ay ku dul kortay baad heshay, dulmigii baad ka rogtay. Nafceel ku dhacaysa ama badweyntii ay liqday oo muquuranaysaad xadhigga u tuurtood badbaadisay. Qofkii si uu naf u badbaadiya qof qura waa siduu dadkoo dhanba badbaadiye weye. Mayana, dad macaluul ay lays oo gaaja ay ku kabatabatay oo waxay dhadhaartaan haynin oo gaajoonaya oo inay gaajo u dhintaan qarka u saaran ayaad cunto u keentay, waad raashimisay, waad dhowrtay. Waa sidii dadka aada noolaysay wey. Saa naf lagu nooleeyaa way badantay. Dilkiina miyaa? Waa dhixii, waa boobkii, waa xadgudubkii. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: min ajli daalika, sidaa awgeed, gardarradaa ina Nebi Aadan ku gardarooday awgeed ayaa katabnaa, waxaan waajibinay, waxaan qornay calaa Bani Israa'iil, carruurtii Nebi Yacquub waxaan ku qornay, annahu arrinku inuu yahay baan ku waajibinay, man axadka qatala dila nafsa naf bigayri nafsi, naf la'aan, naf uu dilay oo loo dilaya iyadoona jirin. Asalba dilkii nebigu wuxuu tilmaamay saddex xaalaba in dil lagu fulin karo, saddex xaalaba inay xaqtay naf in loo dilo. Saddexdaa wixii ka badan xaq ma aha. Maxaa ka mida? Ninkii isagii baa naf dilay. Naf Ilaahay deequu bixiye weeye naftu, Ilaahay unbaa addoonka ka qaadi kara. Ilaahay deeqdii iyo hibadii uu siiyey ayaad ku gardarootay, naf baa dishay, adigana in lagu dilo lagu qisaaso wey. Laba, qofkii wuu ridoobay, Jamaacadii muslimiintuu ka baxay, gaaluu soo badiyey, diintiiba wuu ka mudhay, kaana in la dilo wey. Saddex, ninkii guur xalaaluu wax ku soo guursaday, xalaashii baa deeqi weyday, meelahaabuu tumasho iyo sina naa kale uu ka sinaysta iyo ayuu shaqo ka dhigtay, uu ku meeraystay, isagana waa in la dilo. Kuwaasi waa xaq weey. Wixii aan kuwa ahayn waa gardarra wey. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi bigayri nafsin, xaqdarro ninkii naf ku dila naf la'aan, aw fasaadin amba kharibaad fil ardi dhulka la kharibo. Fasaad fil ardi waan arki doonaa siduu isna u dhacayo oo aayadda dambe ay noo caddayn. Faka'annamaa waa sidii fasaad fil ardi dhulkii oo la kharibo. Oo maxaa lagu kharibayaa? Waxaa lagu kharibayaa jidadgooyo, waxaa lagu kharibayaa dhiigga muslimiinta oo la daadiyo, waxaa lagu kharibayaa waxaasoo dhan baa lagu kharibayaa dhulkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi faka'annamaa waaba sidii uu qatala laayey annaasa dadka jamiican idaylkood. Waman ruuxii axyaahaa nooleeya naf, nin dil mutay ayuu cafiyuu sii daayey, nin la dilayuu dilkii ka badbaadiyey ou difaacay, nin ceel ku dhacaya ayuu ceelkii ka soo qabtay. Faka'annamaa waaba sidii axya annaasa dadkii nooleeyey jamiican idaylkood. Rabbi wuxuu leeyay walaqad waxaa dhaba jaa'athum inay u timid rusulunaa, rusushayadii baa u timid Bani Israa'iil, bilbayinaati xujooyin cadcad ayay ula timid. Uma dabadeed inna kasiiran in fara badan oo minhum ayaga ka midii bacda daalika intaa dabadeed fil ardi dhulka dhexdiisa la musrifuun, waa kuwa ku xadgudbaya oo qooq iyo kibir arlada ku derderaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu tilmaamay nimankii Bani Israa'iil ee Ilaahay uu u soo dejiyey diintaa quruxda badan lee wanaagsan, xaqii markuu soo gaadhay ay garteen ayay ka bacdi dib u gaaloobeen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Way fallaagoobeen, Ilaahay diintiisii bay ka dheeraadeen. Ilaahay markuu intaa tilmaamay waxaa halkan Rabbi ku caddaynayaa fasaadkii dhulka la fasaadinayey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala halkan ku caddaynayaa. Fasaadkaasi muxuu yahay? Fasaadkaasi wuxuu yahay dhulkii oo la kharibo. Maxaa lagu kharibayaa? Dulmi. Ilaahay dhulkan isagaa abuuray, dadkana isagaa abuuray. Waxaa la doonayaa in layska wada noolaado, nabad in lagu noolaado, amni in lagu noolaado, inuu qofku raaxadiisii hele ifka baa la doonaya. Laakiin bini aadmiga waxaa dhaqankiisa ka mid ah qayb ka mida inaanay taasi raalli gelinayn. Qaybta haddaba amni darrada wadda, khalkhalka samaynaysa, in layska wada noolaado aan rabin, dee waa in la qabto oo lagu qabto maxay? Dulmigii ay samaynayeen, fasaadkii ay ku dhacayeen, waa in lagu qabto, waa in la joojiyo. Ilaahay cadaaladdiisa waxaa ka mid ah inuu bini aadmigan qof walba xaqiisa uu siiyo. Waxaa la doonayaa adduunyada markaad ku nooshay Ilaahay nicmadaa uu ku siiyey qaaligaa inaad adna qaybtaada qaadatid, aadamaha kale inay kula wadaagaanna aad u ogolaatid. Laakiin haddaad doonto adiga inaad dhulka kharibtid, dee in lagaa ogolaado maaha, waa in lagu joojiyo. Maxaa lagugu joojin? Dil baa lagugu joojin, gacmogoyn baa lagugu joojin, ciqaabtii aad xaq mudatay oo lagu mariyo ayaa lagugu joojin. Maxaa le waxaa qaali ah in bini aadmigu intay wada noolaadaan qofkuna amni iska helo. Nebiga waxaa xadiistiisii ka mid ahayd qiimaha uu amnigu leeyahay markuu tilmaamayey in layska wada noolaado, qofku dadka qof walba xaqiisa la siiyo, cidba cid ku dhicin, intaadu ay ku deeqdo, intaada aad dhaqatid, intaadu aad ku indho buuxiso, bas cid kalena aad iska badbaadisid. Nebigu wuxuu uhi man baata aaminan fii sirbi, ninka waagu u beriyo isagoo gurigiisii aamin ku ah, Waxuu ka baqaya aanay jirin, cabsi ma hayso, cid ma argagixinayso, wax warwari ma hayo, waa aamin buu gurigiisii ku yihi. Nabigu wuxu uhi mucaafan fii badani, jidhkiisuna wuu caafimaad qabo, cudur ma qabo, wuu caafimaad qabaa. Nebigu wuxuu yihi cindahu quutu yowmi, berri wuxuu cunayena haysta, cuntadiisii buu haysta, wixii uu quudanayana wuu haystaa berri, maaha xoole uu tuushe iyo ehelkiisii buu aamin u yahay, naftiisii buu aamin u yahay, wuxuu aamin u yahay waxa weeye maalkiisii buu aamin u yahay, waa kow. Jidhkiisii wuu caafimaad qabaa, alxamdu lilah. Berri wixii uu cunayey wuu haystaa, wuxuu ku qadaynayey, wuxuu ku cashaynayey. Nebigu wuxuu ninkaasi waa siduu adduunyadii oo dhanba gacmaha loo geliyey buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Adduunye ka maqani ma jirta buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Haddaba arrintaa qiimiga badan hadduu cid doonto inay derderto, sida loola dhaqmayo? Waxaa loola dhaqayaa sidan adag baa loola dhaqmaya. Kuwan aayaddu ka warramaysaa waa ayo? Waa nimankii jidadgooyada samaynayey. Dadkii oo iska aamin oo isku socda ayaa meelaha dhexduu gelaya, jidadgooyuu samaynaya, qaar wuu laynayaa, qaar xoolahooduu qaadanayaa, qaar wuu argagixinayaa, saasuu dhaqmaya. Waa jidadgooyo, waa qudaacu duruq weeye. Kuwaa waxaa lagu tilmaamaa almuxaaribuun, yacni kuwii Ilaahay la dagaalamayey. Alxiraaba, xaddulxiraaba ayaa lagu qaadaya. Xaddulxiraaba waa maxay? Waa ninkaa jidadgooyada samaynaya, waa qaadicu dariiq, jidkii buu galay, mayane amnigii buu khalkhaliyey, noloshii buu cabsi ku bedelay, dadkii iska wada aaminkaabaa aamin noqon waaye. Halka haddaad u safar tiraahid dhexduu kaa helay, gurigaaga haddaad qaba tiraahid isbaadh buu ku leeyay, wuu ku baadhay, wuu ku dhacay, isbaadho iyo balaayo dhigtay. Waxaad arkaysid see loola dhaqmaya? Ilaahay tii buu caddaynaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay innamaa wax kale ma aha jasaa'u aladiina kuwii abaalmarintoodu yuxaaribuuna Allah, Ilaahay la dagaalamayey, wa rasuulahu, rasuulkiisa, oo wayascawna guclaynayey, fil ardi dhulka dhexdiisa, fasaadan kharibaadu ordaayey. Abaalkoodu waxaa weeye an yuqataluu in la laayo, aw yusallabuu la deldelo, aw tuqadaca la gooyo, aydiyahum gacmahooda iyo wa arjulahum lugahooda, min khilaafin talantaali, isdhaaf, isweydaar loo gooyo, aw amaba yunfow la mustaafuriyo, fil ardi dhulka dhexdiisa lagu mustaafuriyo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daalika arrinkaas waxaa weeye oo sidaa loogu golay, lahum waxay leeyihiin khisyun silic iyo dulli fi dunya adduunyada dhexdeeda, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhirana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiim weyn buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu tilmaamayaa? Waxa uu tilmaamayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dad Ilaahay bay la dagaalamaya. Waxaa isweydiin leh, Ilaahay see loola dagaalamaya? Ma hubkii bay ku jeediyeen? Ma Ilaahay bay meel ku weerareen? Ilaahay see ula dagaalamayaan? Ilaahay waxay ula dagaalamayaan, Ilaahay shareecadiisii bay la dagaalamayaan. Yuxaaribuuna Allah, Ilaahay sharcigiisii bay la dagaalamayaan, Ilaahay diintiisii bay la dagaalamayaan, Ilaahay awliyadiisii iyo dadkiisii uu jeclaa bay la dagaalamayaan, rasuulka Ilaahay bay la dagaalamayaan. Dagaalka Ilaahay lagu qaaday waa ka diintiisa lagu qaaday, waa ka sharcigiisa lagu qaaday, waa ka addoomihiisa fiican ee mu'miniinta lagu qaaday. Waxaa taa ina tusaysa inamaa jasaau aladiina yuxaaribuuna Allah. Halkan waxaa la leeyahay waa xadf, yani waxa weeyaan xadfu lmudaaf, in la yidhaahdo yuxaaribuuna awliyaa Allah. Inamaa jasaau aladiina yuxaaribuuna awliyaa Allah, kuwa Ilaahay awliyadiisa la dagaalamaya, Ilaahay shareecadiisa la dagaalamaya, Ilaahay diinkiisa la dagaalamaya. Oo maxaa markaas waxaa meesha weeyaan Ilaahay naftiisii casiiskaydee qiimiga badnayd ayaa wuxuu ku tiiriyuu ka cabiray, yacni awliyadiisii buu ka cabiray. Halkanoo qura ma aha, Ilaahay markuu ka tilmaamayey fuqarada iyo ducafada naftoodii buu naftiisii ku cabiray Rabbi subxaanahu wa tacaala: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Waa ayaka Ilaahay amaahinaya amaaha. Daciifka ninkii wax siiyey, miskiinka ninkii wax siiyey, waa nin Ilaahay wax siiyey wey. Ilahay wuxuu leeyahy anuu i amaahiyey, naftiisii buu ka cabiray faqiirkii iyo miskiinkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi kale waxa uu ihi: ya bna Aadam istadcamtuka falam tudcimnii. Ina nebi Aadanow, waar waxisii baan kuho iquudi, waad iquudin weyday. Waan bukooday, waad isoo booqan weyday. Xadiiskaas haddii aan aniga, haddaad addoonkayga wax siin lahayd, anaad wax isiin lahayd. Haddaad addoonkayga buka soo booqan lahayd, anaad isoo booqan lahayd. Ilaahay muxuu sameeyey? Cabara nafsahu can ilfuqaraa buu ka cabiraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba halkana waa sidii: inamaa jasaau aladiina, kuwii abaalmarintoodu, yuxaaribuuna la dagaalamayey Allaha, Allah, yuxaaribuuna awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisa la dagaalamayey iyo mu'miniintiisa, wa rasuulahu, rasuulkiisa la dagaalamayey, wayascawna u guclaynaya fi lardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan, kharibaad, jidadgooyo, dhiig daadin, xoolo boob, dad argagixin, qas iyo lab, dulmi, kibir, kuwaa dhulka ku dhex daaqaya u guclaynaya, waajibkoodu waxa weeye an yuqataluu, in la laayo, aw amaba yusallabuu, in la deldelo oo hilib, yani waxa weeye jidhkooda meelaha la wadho, aw tuqadaca, in la gooyo weeye, aydiyahum, gacmahooda, iyo wa arjulahum, lugahooda, min khilaafin, talantaali loo gooyo, isdhaaf loo gooyo, isweydaar loo gooyo. Haddii gacanta midig la gooyo, lugta bidix la jaro. Haddii lugta bidix la gooyo, gacanta midig la gooyo. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: aw amaba yunfow, in la dheereeyo weeye, fil ardi, dhulka dhexdiisa lagu dheereeyo, aw yunfow, in la mustaafuriyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa lagu mustaafuriyo, oo halkii ay xumaanta ku sameeyeen ay ku qooqeen inta laga kaxeeyo meel aanay garanayn loo tuuro. Ayib, culammadu halka markaasi ama fuqahadu maxay ka warrameen? Waynu garannay ninka hadduu nin dilo iyo hadduu jidadgooyo sameeyo, waxaa sii khatar badan jidadgooyadu samaynayo. Magaalo ilaa magaalo looma soconayo, dadkii baa wada cabsoonaya. Mayane hadday shufta soo baxda magaalada dhexdeeda, dhalinyar iyo wax la mida, inan yarna dukaan tegi mayso, qof kalena meel u socon maayo, cabsi iyo argagax. Dadkaa fasahaadka u soconaya ee dadkii aaminkaa argagixinaya, kuwaas waa xeraaba, xukumkoodu waa in sidaan loo galo. Maxaa loo gelaya marka? Waa dil, waa daldalaad, waa talantaali lug iyo gacan loo gooyo, waa mustaafuris. Culimadu waxay dhahaan mustaafurisku in la mustaafuriyo meeshii laga qaaday. Xikmaddu waa maxay? Halkan waxbuu ku bartay, halkii isbaadhada amba uu dadka ku baadhanayay uu istabta dhiganaya way taallaa, halkuu ku ugaadhsanaya wuu garanayaa, waa laga dheeraynaya, dhul aanu garanayn baa la geynaya, isaguba lafihiisa u boqo. Waa mustaafuris. Maya, haddii meel la geeye la waayo, waa la xidhaya. Maxaa xadhigu waa maxay? Noloshii ballaadhnayd ayaa cidhiiri lagugu gelinaya, ikhtiyaarkii baa lagaa qaadi, laba afar gidaar dhexdood baa lagugu xidhi. Waxaad noqonaysaa qof ikhtiyaarba aan lahayn, noloshii ballaadhnayd baa cidhiiri kugu gelaysa. Marka haddii kale waa la xidhi. Dayib, halkan sabab nusuulkeedu muxuu ahaa si aan u fahanno xoog? Waxau kitaabku inoo dhigaya axaadiis fara badan oo Bukhaari iyo Muslimba ay leeyihin oo ku soo aroortay oo habab badan u soo arooray. Anas baa wuxuu leeyahay, Anas baa wuxuu yidhi: Saxaabigaa qiimiga badan, qolo reer Curayna ah. Waxaa kaloo soo aroortay Cukal inay yihiin. Adu waa qabiilo Carab ka midow. Rag koox ayaa nebiga u yimid Madiine sala allahu calayh wasalam. Magaaladii Madiine islaameenoo mu'miniintii bay la joogeen. Waa rag noloshoodu baadiye baadiye iska ahayd. Ninka baadiya innaga waxaynu ku dhaqaanaa reer baadiyaynu iska dhehe. Magaaladu qarmuun qarmuun bay u tahoo dhulkiisii iska ballaanaa laydhi iyo hawada laa buu doonaya. Maxaan ku dhahdaa xaarkii oo la barkan yahay markuu arko oo kiniifun halka la gelaayo, waxaan isagu ma aqoonina, dhul wuxuu iskaga noolaa nadiifa, hawadaasay ka dhacayso, waxaa uraya oo dhan baa isaga dhibayaba. Nimankani rag baadiye iska ahaayeen, nebigay u yimaadeen. See xadiiskii Imaam Muslim warinaya, 8 bay ahaayeen. Nebigay u yimaadeen, magaaladii Madiinuu dejiyey nebigu, ay la degeen. Nimankii calool xanuun baa ku dhacay, cuntadii la cunayey bay garan waayeen. Hadaad meel yaroo kala tegtid, calooshu had iyo jeer wixii ay baratay markay weydo way darjiidhaayo, wixiiba way garan weyday. Daaca qudhun iyo xundhur iyo wax kale iyo shuban iyo waxbaa imanayade, afgaran waa. Nimankii cuntadii bay garan waayeen, way bukoodeen. Nebigay u yimaadeen sala allahu calayh wasalam. Nebigu u naxariisto, wuxuu yidhi: orda oo geela sadaqada amba sekadee halkaa daaqaya u taga. Raggu geelays yaqaaneen iyagu iyo noloshaa baadiye. Geelaa u taga, kaadida geela iyo caanihiisa isku darsada, caanihiya kaadida isku darsada, waa dawe, cabba, calool qushqushkaasa idinka daweyn buuri. Kaadidii geel iyo caanii bay isku darsadeen, way dhameen, way caafimaadeen. Markay raggii caafimaadeen unbuu ibliiskii u sawiray geelan cajiibkee laguma bogsanayo iyo xoolahan iska dayacan iyo irmaan ka dhalay ee bannaan ka yaalla een cidba la jooginuu ninka quri la joogee geel jiraha kana dila, geelana iska qaata. Ninkii bay qabteen, way dileen. Weliba xadiiska Imaamu Muslim wuxuu tilmaamayaa indhahay qodxa kaga taagtaageen. Weliba dilka foosha xun leh, dilunkumay samaynay, indhahana qodxay ka geliyeen. Markaasay iska socdeen. Qayladii ayaa ku soo dhacday nebiga sala allahu calayh wasalam: geelii irmaankii la qaad, ninkii la joogayna la dil, raggiina waxaabay sameeyeen. Nebigu col buu ka daba diray, raggii baa la soo qabtay, nebigaa la hor keenay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigu intuu nimankii lug iyo gacan tarantaalli u gooyey, lug iyo gacan isweydaar iyo isdhaaf intuu u gooyey, ayuu iyagiioo weli naftu ku sii jirto indhahana intuu masaamiir kaga taagay nebigu sala allahu calayh wasalam, wasamara acyunahum, yacni indhahoodiina intuu masaamiir kaga taagay ayuu shiilmadoobigii magaalada Madiina ayuu wadhay hilbahoodii nebigu sala allahu calayh wasalam. Halkaabuu wadhay iyagii oo cabaadaya oo qaylinaya, biyo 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 haya, ayaa biyihiina loo diido nebigu sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadii inaan la siin ilaa si ay ku dhinteen. Maxaa dersi looga dhigay dadkii kale? Muxuu nebigu saa ugu galay? Waa siday ninkii u galeen. Sow ninkii intay nolol kaga tegeen oo indhaha ka musbaareeyeen, qodxa kaga taageen, sidii ay u dileen oo kale wuxuu dilayaan. Ilaa haddii nin dilo, sidii u dilay unbaa loo dilayaa qisaaska. Deetan nebigu calayhi salaatu wasalaam darsi buu uga dhigay. Maxaa saa loo yeelaya? Halkaa marka isagii oo la suray la arko, inta kale ee maangaabkaa ee jidkiisa soo haysatay ee boobkiiyo dhaca u diyaar ahayd ayaa halkaa ku joojinaysa. Waxaa dhahay xaddulxiraaba. Haddaba afartama miyaa lagu kulminaya? Imaamu Maalik waxa uu leeyahay imaamka ayaa ikhtiyaar u leh, kolba halkay ciqaabtu gaadhsiisan tahay, halkay ku macaantee lagu edebsanayo unbuu qaadigu ku joogsan, iskugu dari qayb buu hadduu doono ku samayn, imaamkaa iskale buu yihi Imaam Maalik. Laakiin madhab Shaafici waxa uu leeyahay rag la midii sidan bay u dhici, sa ay u kala horeeyaan afar xukun bay noqon buu yidhi, amba shanba ka dhig shan. Ka koowaad.
Ninkaasi markuu jidadgooyadii sameeyey, hadduu wax dilay uun oonu wax kala geysan, masalan isbaadhuu dhigtay meesha wixii la odhan jiray ama meeluu dadka ku baadho, baabuurkii kale wuu jiidhay, xabaddii uu riday baa qof ku dhintay, ma xabaddii la isweydaarsanayey, nafuun buu dilay. Kol hadduu naf dilay waa la dili uun biraggaas. Diluun hadday geystaan waa qisaasa, waa la diluun. Waa qodobka koowaad. Waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy nimankan waajibkoodu waxa weeye an yuqataluu, in la laayo. Waa goorma? Waa hadday wax dilaan. Maya, ta labaad, ninkani waxna wuu dilay, xoolana wuu dhacay, gaadiidkii uu joojiyey ama dadkii uu magaalada ku dhex baadhanayey, nin dadna wuu laayey, xoolana wuu qaatay. Kaa waxa weeye waxaa la iskugu darayaa dil iyo in la deldelo. Inta la dilo ayaa meydkiisa weliba meel laga deldeli in lagu cibro qaato. Aw yusallabu wey. Ninkii maya, dadkii buu joojiyey, isbaadhuu yidhi, wuu baadhay, xooluun buu ka qaato, iska nabadgala buu yidhi. Kaana lug iyo gacan baa talantaali loo gooyey. Isaga la dili maaye, lug iyo gacan ayaa talantaali loo goyn. Gacanta bidix baa la goyn iyo lugta midig, amba gacanta midig iyo lugta bidix baa la goyn, isdhaaf, isweydaan. Maya, xaaladda afraad oo waa tan Ilahay leey aw tuqadaca aydiihim wa arjulahum wey. Xaaladda afraad, ninkani dadkiibuu argagixiyey. Markii dadkii uu ka nixiyey waxna kama dilin, xoolana kama qaadan, waxba kuma samayn, laakiin cabsi iyo argagaxa unbuu jilba joojiyey. Ninkaana waa maxay? Waa la mustaafirin amba waa la xidhi. Ku kale culammadu ku daraanoo ka kale waxa weeye ninkii intuu intaaba sameeyey ou ku celceliyey ayaa intaan weli gacanta lagu dhiginba isagii oo iska socdaa yimid. Wuxuu uhi war ima ku baaban islaamkii gartoon toobad keenee, toobadayda ha layga aqbalo, dib dambayse jidadgooyo uma samaynayo. Waa ninkii budhcaddaa ee jidadgooyada samaynayey, kaana waxba lagu samayn maayo, waa la cafiyey. Ila isagii baa iskeenoo is soo dhiibay wey oo toobadkeen noqday. Bes hadduu xoolo uu dad ka qaatay ay ku maqan yihiin, xoolihii iska keenun baa la odhan, laakiin wax kaloo loo geysan maayo. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy innamaa wax kale ma aha jasaau aladiina kuwii abaalmarintoodu yuxaaribuuna allaha ilaahay la dagaalamayay diinkiisa iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, wayascawna guclaynaya u tafaxaydnaa fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadan kharibaad, qas iyo lab iyo rogmad. An yuqataluu abaalkoodu waxa weeye an yuqataluu in la laayo, in la dilo weeye buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aw amaba yusallabuu in la deldelo, aw amaba tuqadaca in la gooyo aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin isweydaar, aw amaba yunfaw in la mustaafiriyo min alardi dhulka xaggiisa laga mustaafiriyo. Fi lardi baan inta hore dhan akhriyay soo maha. Aw yunfaw amba in la mustaafiriyo min alardi dhulka xaggeeda laga mustaafiriyo, magaaladii ay joogeen ay fasahaadka ku samaynayeen in laga mustaafiriyo buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, amaba la xidho. Daalika arrinkaasi wuxuu u ahaaday, daalika arrinkaasi saabitun mid sugan weeye, amba alamru arrinku daalika sidaa weeye. Xalay lahum waxay leeyihiin khisyun silic iyo dulli fi dunya adduunyada dhexdeeda, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhirana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min qabli an taqdiruu intaydaan awoodin ka hor calayhim ayaga. Waa shufto, dhac bay samaynayaan, jidadgooyay samaynayaan, intaan la soo qaqaban ayay iyagiiba iskeeneen iyagoo toobadkeena. Kuwaa daaya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ila aladiina kuwii mooye kuwaasoo taabuu toobad keenay min qabli an taqdiruu intaydaan awoodin ka hor Calayhim ayagaydaan soo qaban. Faclamuu, ogaada, ana Allaha Allah kafuurun, alla dhaafid badan inuu yahay dunuubta, raxiimun oo naxariis badan. Kuwa Ilaahay wuu u dhaafay wixii ay sameeyeen. Ilahay markuu intaa ka warramay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, ittaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, wabtaquu, waxaad dalabtaan, ilayhi, Ilaahay xaggiisa, alwasiilata, wax idin gaadhsiiya Ilaahay weydiista, idin dhowaansho weydiista, oo wajaahiduu, dadaala oo u dagaalama, fii sabiilihi, jidkiisa, lacallakum mudnidin, tuflixuun, inaad liibaantaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay halkan wuxuu leeyahy: mu'miyow, ittaquu llah, Ilaahay ka baqa. Ilaahay see looga baqayaa? Waa awaamirtiisii oo lagu fartoomo, waa wixii uu kaa reebay oo laga haro. Taqwadu maxay ti? Taqwadu waxa weeye sidii saxaabadii qiimiga badnaa ay ku fasireen inay lahaayeen: weli ma martay dariiq wada qodax ah amaba quraaradaba dheh? Maxaad samayn dariiqaa markaad maraysid? Intaad guntiga gaabsatid ood suwaalka laalaabatid ood qamiiska faydatid ayaad lugtaada u fiirsanaysaa halkaad dhigaysid. Ma litiradbaa, ma qodaxbaa? Waad iska ilaalinaysaa, farahaad ku yar tartallaabsanaysaad ku soconaysa. Maxaad iska ilaalinaysaa? Inay quraaradahaas amba qodxahaasi ku mudaan. Haddaba taqwadu waa sidaa. Markaad wax samaynaysid waa inaad u fiirsatid waxaad samaynaysid: ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa? Rabbi may cadhi gelinaysaa, may raali gelinaysaa? Ilaahay muu kugu nici, muu kugu jeclaan? Waa inaad u fiirsatid halkaad dhuldhacaaga, waa inaad u fiirsatid wey. Taqwadu waxa weeye siduu Caliy bnu Abi Daalib lahaa: alkhawfu min aljaliil waalcamalu biاltanziil waalridaa bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Waa inaad ka baqdid Allaha weyn. Ilaahay wixii uu ku siiyey waa inaad ku qanaaco qaadatid. Ilaahay kitaabkii uu soo dejiyey waa inaad ku dhaqantid. Maalinta qiyaame inaad u diyaargarowdid weye. Alkhawfu min aljaliil, Allaha weynood ka baqdid, waalcamalu bitanziil, Ilaahay wixii uu soo dejiyey oo qur'aana inaad ku dhaqantid, waalridaa bilqaliil, Ilaahay wuxuu ku siiyey haba kuu yaraadaane Rabbi wuxuu ku siiyey haba kuu yaraadaan inaad ku qanaacaad qabtid, inaad ku qanacdid ood ogolaatid wey. Walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta geediga loo yahay inaad u diyaargarowdid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, ittaquu llah, Ilaahay ka baqa, wabtaquu, waxaad jirataan, waxaad dalabtaan, waxaad raadisaan, ilayhi, Ilaahay xaggiisa raadiya, alwasiilata, wax idin gaadhsiiya dhowaansho, alwasiilata, dhowaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista. Wasiiladu waa maxay? Wasiiladu waa wax kasta oo wax ku gaadhsiiye wey. Imanka ninkii ceelka ka dhaaminaya ee ambaba waraabinaya geeliis, waadaantii waa wasiilo, qarbadkii uu dirayay waa wasiilo, gorofkii uu biyaha ku tuurayay waa wasiilo. Maxay ku gaadhsiinayaan? In biyaha ceelka laga cabay ku gaadhsiinaya. Magaalaa tegaysa, gaadiidkii diyaaradaha ama markabaha ama baabuurha ayaad u raacaysay ku gaadhsiinayay waa wasiilo weeye. Ilan waa gaadiidkii ku gaadhsiinaya wey. Waa wax kasta oo lagu gaadho maqsuudkii aad lahayd baa wasiilo laydhaha. Haddaba Rabbi wuxuu ley: war wabtaquu, waxaad raadisaan, ilayhi, Ilaahay xaggiisa, alwasiilata, dhowaansho, wax idin gaadhsiiye Ilaahay. Ilaahay maxayna gaadhsiinaya? Ilahay waxayna gaadhsiinaya daacadiisa, Ilaahay waxayna gaadhsiinaya cibaadadiisa, Ilaahay waxayna gaadhsiinaya iimaan, Ilaahay waxayna gaadhsiinaya camalu saalix ayayna gaadhsiinaya. Wasiilada laguu sheegaya waata.
Maaha tawasul inaad tiraa Ilahay in lagu tawasulo. Waar Ilaahay wasiilada ku gaadhsiinaysaa waa wasiila, waa wix Ilaahay ku gaadhsiinaya wey. Ilaahay daacadiisa ayaa ku gaadhsiin, camalkiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaadhsiinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wabtaquu ilayhi, waxaad dalabtaan Ilaahay xaggiisa alwasiilata, dhowaansho, taqarabuu ilayhi bidaacati waalcamalu bimaa yurdiih. Ilaahay daacadiisa ugu dhowaada, Ilaahay camalkii uu raalli gelinaya ugu dhowaada buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nebigu uu tilmaamay axaadiistiisa wasiiladu inay tahay derajada ugu sarraysaba jannada. Markaa wabtaquu, waxaad dalabtaan ilayhi, Ilaahay xaggiisa, alwasiilata, derajo sare oo janno ah Ilaahay weydiista. Waa derajo sare, waa jannaba wasiiladu. Ilaahay janno weydiista wey. Wixii janno idin gaadhsiinaya Ilaahay weydiista. Oo maxaa ka mid a? Wajaahiduu, dagaalamo, fii sabiili, Ilaahay jidkiisa u dagaalama, lacallakum mudnidin tuflixuuna, inaad liibaantaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala xiina yasmacu nidaa, ninka yidhaahda marka xadiiskii Bukhaari, ninka yidhaahda markuu aadaanka maqlo, allaahuma rabba haadihi dacwati taama, Ilaahow adaa dhawaqan taamka adaa leh, waasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuuda aladii wacadta. Intaa ninka yidhahda, xadiiskii Imaam Bukhaari, markuu maqlo aadaankii ayaa wuxuu yidhi: allaahuma rabba haadihi dacwati taama, Ilaaha dhawaqan dhammayska tiran lahow, waasalaati alqaa'ima, salaadan oogan ee loo taagay ee loo sara kacay lahow, aati Muxammadan alwasiila, Ilaahu Nebi Maxamed waxaad gaadhsiisaa alwasiila, dhowaansho, waalfadiila Ilaahu gaadhsii, wabcasu, waxaad ka soo saartaa maqaaman maxmuuda, meel la mahadiyo. Ninka intaa yidhaahda, nebigu wuxuu uhi: xallat lahu shafaaca yowma alqiyaama, shafaacadayda iyo ergadayda iyo antarfaasiyooga iyo wasaadadan u samaynaya aakhiro ayaa u waajibtay buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskii Imaam Muslimna waxa waa: quuluu misla maa yaquul, ninka mu'adinkii wuxuu leeyahy oo kala dhaha. Markuu dhaha allahu akbar, allahu akbar, idinkuna allahu akbar, allahu akbar dhaha. Markuu leeyahy ashhadu an laa ilaaha ila allah, idinku dhaha ashhadu an laa ilaha illa allah. Wuxuu leeyahy oo dhan ka daba dhaha. Suma salluu calaya, igu salliya deeta buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskii Imaam Muslim maxaa le? Fa innahu man sallaa calaya salaatan, ninka aniga mar qura igu salliya ee Ilaahu Nebi Maxamed u naxariista yidhaah, sala allahu calayhi cashra, Ilaahay isagana 10 jeer buu ku salliya, 10 jeer buu Ilaahay u dembi dhaafaa wey. Mar qura aniga igu salliyey, Ilaahay isagana 10 jeer buu ku salliya, u dembi dhaafaa. Nebigu wuxu uhi: suma saluu liya alwasiila, deeta halkaa ha ku hadhine, Ilaahay ii weydiiya alwasiila, wasiila ii weydiiya. Xadiiska nebiga ayaa fasiraya aayaddan, fainahu yani mansilatu fi ljanna, wasiiladu waa derajo jannada ka mida buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Laa tanbaqi ila licabdin min cibaadi illah, addoon keliya oo Ilaahay addoomihiisa ka mida un baana halkaa gaadhay buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa arjuu an akuuna ana hu, anuu inaan kaa noqdaan quudaraynaya buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Faman sa'ala allaha liya alwasiila xallat calayhi shafaacatii ashafaaca dheh. Ninka aniga ii weydiiye Ilaahay wasiilo, derajadaa inuu i gaadhsiiyo, addoonka quri uu helaayo, anigana waxaa u waajibtay buu nebigu yihi shafaaca u waajibtay buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka wasiiladu waa maxay? Waa derajo, waa derajadaa nebiga Ilaahay uu gaadhsiinayo wey, waa dhowaansho, waa Ilaahay oo la xarkaysanayo wey. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi: wabtaquu, waxaad dalabtaan, ilayhi, Ilaahay xaggiisa, alwasiilata, wax idin gaadhsiiya dhowaansho, wajaahiduu, dagaalama, fii sabiili, Ilaahay jidkiisa u dagaalama, lacallakum mudnidin tuflixuun, inaad liibaantaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi markuu intaa ka warramay, waxaa laga warramay dadkii fiicnaa, waxaa laga warramay kuwii kibray, Ee in dhulka la yskaga wada noolaado diidaya, sida loo edbinayo loogu caqli celin. Ilahay halkana wuxuu ku iftiiminayaa, uu ka warramayaa ninkii adduunyadan Ilaahay amarkiisa diida, ninkii adduunyadan dulmi iyo kibir jooji waaya, ninkii adduunyadan qooq la yimaada, aakhire inuu ku dambayn doono nolol adag, inuu ku dambayn doono dulli iyo silic iyo darxumo leh. Waa ninkan maanta maal ku dagaalamaya ee dadka xasdaaya, ee dadka ku gardaroonaya, ee dadka u jiirhjiidhaya si uu adduunyo u urursado. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy ninkaasi aakhire inta wax walba la siiyo, haddii adduunyadoo dhan gacmaha loo geliyo, waxba uma taraysa buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Dan kama yeelanayo, qiima ma yeelayo, qiima uma yeelayo. Adduunyadan maanta qiimaha kula leh een isku xasdayno, een u kala badinayno, een kala riixanayno, aynu isku seegnay, aynaan isku salaamayn, ee Ilaahay guryihiisii aan kala weji dadbayno, adduunyadaas aakhira wax qiimaha yeelan mayso. Waa ka bal u fiirso. Rabbi wuxuu leey: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low haddii anna lahum ay u ahaato maa fi lardi waxa dhulka ku dhex sugan jamiican dhammaantii, dahab iyo lacag iyo luul iyo jawhar iyo badrool iyo darajo iyo magac iyo maamuus hadday u ahaato, wa milahu iyo in leeg oo macahu la jirta, weliba labanlaabkeedna loogu daro, liyaftaduu bihi si ay iskugu furtaan min cadaabi cadaabka yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, maa tuqubila minhum lagama aqbalaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. War adduunyadan waxaa la arkaa inaad xoolo leedahay oo xadhiggaba aad iibsataa la arkaa. Waad xidhantahay haddii lagu dhahdo, inaad xadhiggaba iibsataa suuragala. Xoolaha aad leedahay inaad waxoogaa qaar u yar laalaabtaa suuragalood ku baxdid, inaad waa ninkii xoolaha lahay naga daayaad ku baxdid baa suuragala. Aakhira haddaad dhulka muggii leedahay, waxa dhex yaalloo dhan haddii adiga layskugu kaa wada daro, weliba labanlaab laga dhigo oo lagu siiyo si aad iskugu furatid, lagaama aqbalaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun daran kulul. Cadaabka adeygiisa waxaa ka mid a ma xamilayaan, way ku jugugucayaan, way ku bislaanayaan. Yuriiduuna waxay rabaan an yakhrujuu inay ka soo baxaan min annaari naarta, wamaa hum mana aha bikhaarijiina kuwa ka baxaya minhaa naarta. Ilahay aayad kale wuxuu lahaa: kulamaa araaduu an yukhrijuu minha uciiduu fiiha waqiila lahum duuquu. Kol kastay isku dayaan inay ka soo baxaanba waa lagu celinayaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la dhadhamiya wixii aad awalba beeninayseena diidanaydeen. Waxaa u sugnaatay maqaamicun min xadiid, budhadh baa madaxa laga garaacayaa, naar ah ayaa lagu garaacaya gig, markaasaa gunta lagu raacaya, kama baxayo wey. Waxa ceriya dhulba yani waxa weeye waxa maanta ceriya dhul u dhexeeya adduunya haddii loo dhiibo iskuma furanayo wey, maba helayo daxawga keeni. Adduunyadii baa qiimo beelaysa. Bal wax kale iska daa, wuxuu tamaniyayaa in xoolihiisii la qaato oo islaantiisii la naaro oo carruurtiisii la naaro oo qaraabadiisii la naaro oo tolkii u golaynaya la naaro oo ciddii u sacabatumaysoo dhan la naaro, summa yunjii, isaga keligii la badbaadiyuu tamaniyaya maalinta. Wuxuu leeyahay: Rabbow, waxaa doontaba wada naar, carruur iyo islaan iyo xoolo iyo waxaa dhan ba iska daa warkeeda. Wuxuu leeyahay: waxba wada naar, aniga uni badbaadi buu leeyahay. Miyaa laga dhegeysa? Rabbi wuxuu leeyahay: kallaa inahaa lada, beentaa wey, inahaa lada waa naar shidmaysooo way tababarantay. Tadcuu man adbara watawallaa, way tababarantay. Iyadu waxay u yeedhyeedhaysaa un ninkii kibre iyo ninkii iimaanka ku gacmasaydhe iyo gaalkii iyo kuwaa unbay doondoonaysaa buli Rabbi subxana wa taala. Kuwaas kuway rabto way garanaysaa buli Rabbi subxaana wa taala, cid kale ma qabsanayso. Marka Ilaahi subxaana wa taala wuxuu leeyihi kuwa gaaladii maalintaa tamani baysan. Eeg xadiiska halkan ku yaalla, wuxuu nabigu leeyahi: yujaau bilkaafir yowma alqiyaama. Xadiiska aad u dhegeysa, gaalkii baa la keeni buu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Imaamu Bukhaari baa xadiiska warinayay. Gaalkii baa la keeni maalinta qiyaame ayaa la keeni. Waxaa lagu odhanayaa: Ara'ayta low kaana laka milu lardi dahaba, war bal waxaad ka warantaa dhulka muggii oo dahaba haddii lagu siiyo ka warran. Xadiis kale waxaa la odhanayaa, bal ka warran madjacaaga, meeshaad jiifsatiyo gogashaada ka warran. Markaasuu leeyahay shara madjac, meel la jiifsado halkii ugu dullisanayd weeye. Markaasaa la leeyahay bal ka waran, ara'ayta, bal ka waran low kaana laka milu lardi dahaba, dhulka muggiyoo dahaba haddaad yeelan layd maanta, akunta taftadii bihi, naartan ma iskaga furan layd, ma isku furfuri lahayd? Fayaquulu nacam, haa buu leeyahy, haa waan isku furfuri lahaa, waxaba waan bixin lahaa. Fayuqaalu lah, waxaa loo odhan qad kunta su'ilta maa huwa aysar min dalik, waxaa wax ka fudud baan ku weydiistay adoo ifkii jooga oo iska nabad qaba oon balaayo qabin ayaan waxaa wax ka fudud ku weydiistay. Waxaan ku weydiistay anlaa tushrik bii fa abayta fa yu'mar bihi ila annaar. Waxaan ku idhuun war aniga waxba ha igu shariig yeelin, xoolahaagana ma doonayo, waxaagana ma doonayo inaan qaato, ee waxa weeye iska wada haysa dahabkaaga iyo luulkaaga iyo macdanahaaga iyo waxaagaba oo aniga ha ii shariig yeelin. Waa diiday. Deeta Ilahay wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, naartaa loo dirayaa buui. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low anna lahum hadday u ahaato maa fi lardi, dhulka waxaa ku dhex sugan jamiican idaylkii, wa milahu in leegna macahu maciisa ay la jirto, liyaftaduu bihi si ay iskugu furtaan min cadaabi cadaabka yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame, maa tuqubila minhum, lagama aqbala. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya. Yuriiduuna waxay rabaan an yakhrujuu inay ka baxaan min annaari naar, wamaa hum mana aha bikhaarijiina kuwa ka baxaya minhaa naarta, sinaba ugama baxayaan buri Rabbi subxaana wa tacaala. Yani walahum waxaanay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiim joogto ah, daa'im ah, kala go' aan lahayn buri Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay cadaabkiisu saa buu u dhib badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii kibir iyo qas iyo wareer dhulka doono inuu ku dhaqana, Ilaahay saa buu ku abaalmariyey. Ilahay subxaana wa tacaala xaqiisa hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa ilayhi marjic.